Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qeyb ka mid ah qisooyinka la yaab kale ee aanu kusoo gudbinno barnaamijkeenna. Waana qisada toddobaadkan oo ah qiso aada u yaab badan, qiso lala yaabay oo la sheegay in ay tahay qisooyinka cajiibka ah ee dunidan ka dhaca. Haddaba, sida caadada noo ah, qisooyinkeenna waxaynu kasoo qaadanaynaa galka buugga qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Haddaba qisadan waa qiso ka mid a qisooyinka uu sheegay inay soo mareen kuwii ugu yaabka badnaa. Qiso xanuun badan oo la yaab leh ayay ku tilmaamay. Haddaba qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa Aargoosigii Yaabka Lahaa ama Aargoosigii Dib Ka Yimid. Haddaba maxay tahay aargoosigan iyo waxa laga sheekaynayo? Haddaba yaanan wakhtiga idinku daalinin oo idinku dheeraynin, waxaanu guda galaynaa qisadeenna toddobaadkan. Haddaba qisadan waxay ka dhacday, ayuu leeyahay qoraaga, magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, sanadku markuu ahaa sanadkii 2000 markay ahayd. Haddaba waxaa la sheegay nin dhallinyaro ah oo magaciisu ahaa Tawfiiq ayaa wuxuu ahaa nin aan waxbaran, laakiin galgal badan, sida loo shaqeeyo iyo sida ganacsiyada yaryar loo sameeyo iyo aada u garanayay. Wuxuu lahaa xaas, wiil iyo laba gabdhood. Saddexdaa cunug ayay u dhashay. Wiilkii ganacsiyadii wuxuu bilaabay, maadaama Ciraaq wakhtigaas ay ku jirtay go'doomin caalami ah, waa tii wakhtigii Sadaam Xuseen uu joogay, ninkii wuxuu bilaabay inuu alaabo kontorobaan ah soo geliyo waddanka. Lacagta uu ku keeno mararka qaar 10 jibaar ama 15 jibaar uu ka samaynayo. Ilaahay hadduu wax ku siinayo, cidna kuuma soo maro. Ninkii wax yar kadib wuxuu noqday taajir, lacag fara badan ayuu sameeyey ganacsigii uu ka sameeyey. 2021, 2001, 2002 ilaa 2003, saddexdaas sano wuxuu ku sameeyey lacag fooqal caqli ah. Dukaamo badan uu sameeyey, ganacsi badan uu sameeyey, waxyaabo badan uu sameeyey. Laakiin waxaa dhacay wax la yaab leh. Sanadku markuu ahaa 2003 ayaa waxaa la sheegay in xaaladdu ay xumaatay. Waa tii la weerarayay Sadaam Xuseen oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay galeen Ciraaq. Waa tii taalladii Sadaam la soo ridayey, sheeko la yaab leh meesha ka socotay. Ninkii markaa taajirka ahaa ganacsigiisa inta badan magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kaloo daadsanaa. Waxaa bilowday markii dowladdii dhacday bililiqo iyo dhac iyo wax walba, waxba laysuma reeban. Ninkii hantidiisii khatarta ahayd oo uu saddexda sano ku sameeyey, 3 maalmoodaa lagu kala tegey. Dukaan hebel waa la dhacay, kii hebel waa la dhacay, kii kale waa la dhacay, wixii waa la dhacay. Wuu yaabay. Wixii uu khatarta ahaa uu 3 sano ka shaqaynayay, 3 ayaam khalaas, 3 beriyaa lagu tegey. Ninkii wuxuu yimaaday sagxadda, meel cidlaa uu kusoo dhacay. Marka waxaa jiray waagii uu lacagta sameeyey, lacagihiisa waxaa shariik la ahaa oo adeerkiis aabbihiisa ka weyn ayay wax isku darsan jireen oo ganacsi ka wada dhexeeyey. Adeerkii wixiisii way badbaadeen, lacag fara badan oo adeerku haystaa. Qayb waa la dhacay, qaybna lacag fara badana usoo hartay. Adeerkii wuxuu yidhaahay, Tawfiiqaa la dhahaa marka yarka, "Tawfiiq, hantidii ka waran?" "Hantidaydii waa tagtuu yidhi, waa la dhacay, waa la bililiqaystay, meelihii qaar waa la gubay, duqaymihii yaa saameeyey, waxaasoo dhan waadi waa isku dhacday."
Adiga adeerow, maxaa ku har? Waa adeerkiis aabbihiis la dhashay, u fiirsada. Markaasuu ri odayga, waxaan haystaa aniga lacag fara badan oo aan caddeeyey oo aan weli badeeco gelinaan haystaa. Haye, lacagtaas marka wuxuu yidhi waa inaan la baxsanaa oo aan meel aan lacagta kula baxsano, bangi ma jiro, waxba ma jiro. Lacagtii marka waa inaan qaadanaa. Lacagtii marka waa lacag fiican oo xoogaa kuusa waayo. Xaggee aadnaa, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan sii tegaynaa Basra. Basra waa meel ka mid a magaalooyinka Ciraaq, waxayna ahayd magaaladii labaad ama magaalada labaad ee caasimadda waddanka Ciraaq waayo Basra. Meeshaan marka tegaynaa, uu yidhi, meeshaan xoogaa roon oo xoogaa maaragtay hadda roon, Baqdaad iyo meelaha waa qasan tahay, ee aan cararno adeerow. Waayahay yidhi. Alaabtii oo la soo qaaday, gaari yaroo uu watay soo saaray, lacagtii iyo wixii oo dhan oo odaga watay yaa la soo qaaday. Markuu cabbaar soo waday odaga ayuu ninkii dilay, adeerkiis aabbihiis la dhashayuu dilay, bistooladu watay. Markaasuu ka takhallusay, waddadu ku tuuray, gaarigii wuu soo kala wareejiyey, lacagtiyaa u saaran. Lacagtii wuu kala qabeeyey, qayb meeluu geliyey, qayb kale meeluu geliyey, wuu soo baxay. Waddadii wuxuu ku soo dhacay niman maaragtay meesha hubaa laska wada wataa dadkii oo dhan, shiicadii waa kacday, wixii oo dhan waa la kacay, Sadaam Xuseenaa la riday, meel walba waa la gubayaa, wax fawdaa ka socota waddankii. Waa la qabtay, qayb ka mid a lacagtii waa lala tegey, qayb yaraa u hartay ninkaa. Marka qaybtii markay usoo badbaaday uu kusoo laabtay Baqdaad, adeerkiina waddada kusoo tuuray, ogow. Markaasuu xaaskiisii iyo saddexdii carruura uu dhalay ayuu gaariga saartay, waa tegey. Aabbihiisu wuxuu ku yidhi, aabba, meeshaan ma joogi karo, xaaladdu way xun tahay, aniguna nin iska ganacsada ahay, in lay taarget gareeyo oo maaragtay aniga si gaara la ii dilo iyo waxyaabahaasaan ka baqayaa, waxaasuu dhahay. Meeluu aaday uma sheegin, nag waa tegey ninkii, waa baxay. Aabbihii wiilkii iyo xaaskiisii iyo carruurtii waa tageen, walaalkiisii ma leh, walaalkiis ka weyn waaye ninka wiilkiisu uu dilay, Tawfiiqaa dilay. Waa la joogay bil ay ku socotaa, ninkii lama hayo. Booliiska oo qabqab u shaqeeya oo macnaha waddanka o dhan waa iska dhex yaacsan, waa isku dhex yaacsanyaan, dee wax weyn ma jiraan, ayaa meeshii waxaa lagu arkay nin meel yaalla, meydkiisa ayaa la sawiray. Boliisaa tegey, waa waxbaa lasoo sawiray ninkii booliiska haya. Kadib marka waxaa la sheegay xoogaa marka 2 bil 3 bil markii xaaladdu socotay waa degtay ninkii. Marka waxaa la yidhi booliiskii joornaaladiyaa lagu soo qoray dad iyo ka maqan yihiin, booliiska la xiriiraan, waxaasaa la yidhi. Marka dee reerkan dadaa ka maqan, odagan iyo odaga la dilay carruurtiisii iyo wixii o dhan odagayaa raadinayaa adeerkii ahaa. Booliiskii markuu uu tegay Tawfiiq aabbihiis, sawirka la tusay wuuba qaraacmay, wuu yaabay. Marka waxaa la ninkan duqayn kuma dhiman, wax gooniyoo hadda maaragtay dhibaataana ma jirin, qofay diriirsanaayeen oo cadow isku ahaayeenna ma jirin, nin maskiin oo iska shaqaystuu ahaa. Waa la dilay ninkii, yaa dili karaa? Waxbaa la isku qaqabtay, cid disha lama yaqaano. Laakiin wiilkiisii Tawfiiq iyo carruurtii way maqan yihiin, soo maa? Way baxeen. Wiilkii marka wuxuu u cararay dhulka Kurdishku ay degan yihiin, Arbil meel la yidhaahdo oo maamul goboleed gooni ah oo Ciraaq maaragtay ka go-an oo Kurdidu degan tahay. Meeshuu aaday, lacagtii yareeduu haystay ayuu gawaari ku gagatay, waxbuu ku gagatay, meeshuu la tegay. Gawaaridan maaragtay xamuulka oo alaabta qaada iyo waxaasaa uu ku gagatay inuu ku shaqaysto rabaa. Waa nin adeerkiis soo dilay, ogow. Waa la joogay sanad, 2 sano, wiilkii meeluu jiray ma yaqaano, walaalkiis waa la dilay, odaygii wuu wareeray laftirkiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Tawfiiqii wuxuu la soo hadlay aabbihiis oday. War xaggee gasuu yidhi, adiga xaggee intee u baxday? Markaasuu yidhi, aabba, waraan rabaa inaan kuu sheego. Marka uu odaga la hadlayo marka waxaa ag fadhiya wiiluu dhalay isaga oo xoogaa kuraya oo dhowr iyo toban jir ah iyo xaaskiisa.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan sameeyey wax xun." "Maxaa samaysay?" "Waxaan dilayuu yidhi adeerkay." Odaygii wuu yaabay, waaba walaalkiis ku hooyo ku aabbaa ka weyn waaye, wiilkiisaana wuxuu leeyahay waa dilay. "Oo maxaa u disho?" yidhi adeerka. Markaasuu yidhi, "Lacagtii iga dhacday waa isku wareeray aniga dhan, odagaa lacag watay, lacagtii aan ka qaato," yidhi. "Aniga lacagtiina qayb ka mid oo laga dhacayo, wax aan hadda nafle oo aan hayo male, gaari yar iyo mid kale iyo waxbaa ii kikiraysan, waxaasaan ku shaqaystaa, waxaana joogaa," yidhi, "Arbiil meel yar, xaafad heblaaya degana. Ee aabbo, mar ii imow, arrinkaa aan ka wada hadalnay, aan kaa maslaxeeyo walaalkaa aan dilay." Sheekadu marka halkaasay maraysaa, moogtahay. Maalin maalmaha ka mida marka wiilashii uu dhalay odaga la dilay ayaa xogtii waxay ka soo heleen adeerkood, dayuuskaasaa diluu yidhi, wuxuuna joogaa meel heblaayo. Wiilashii waa soo baxeen, way soo raadiyeen, hubay soo qaateen, meeshii ugu tageen, gurigiisii intaa soo tilmaansadeen, inta u tageen ayay dhowr xabadood ku dhufteen. Kadib baabuurtiisiina laba ka mida way soo kaxaysteen, Ciraaqay la soo galeen. Maxaa meeshii ku haray? Gabadhii uu laga dilay ninka iyo saddexdii carruurta ahayd. Wax ay cunaan, rafaad, mushkiladay galeen, waa la wareeray. Gabadhii meelay intay carruurtii geysa ma leh, way soo kaxaysay carruurtii, awoowahooday u keentay. Awoowihii iyo reerkii wixii oo dhan, ilmihii iyo naagtii waa la takoorayaa. Dee nin xun ayaa ilmahan dhalaal leeyahay, adeerkiis dilay, wax meesha ka socda. Awowgii bareed waxay tahay, "Carruurta meelaa geeyey male, aniga adaa awoowo u ah, iyagu dembi ma gelin, aabbahood waa ninka dembiga galay, waana la dilay. Ee carruurtan waxay cunaan." Say u bariyeysay u bariyeysay, markii dambe wuxuu yidhi, "Guriga qayb ka mid a iska soo deji." Gurigaa la soo dejiyey si ay u takooran yihiin ayaga dhan. Gabadhu marka waxay ahayd gabar caqli badan oo khatar ah. Maalin maalmaha ka mid a ayay soo baxday, wiil ay maaragtay wax wada shaqaysan jireen, Tawfiiq, ayay soo aaday oo weli ganacsigii haysto, u badbaaday isaga. Wiilkii u timid, waxay tiri, "Walaalow, ninkii waa dhintay, saanaa dhacday, kanaa dhacday, ee waxaan rabaa carruurtaydii waxaan ku shaqaysto inaa isiiso. Maxaa kuu qaban karaa?" Yuri. "Aniga wax kale kaama rabay," tiri. Asaga marka wuxuu gadaa raashinka iyo alaabooyinkanuu gadaa iyo waxa guryaha laga isticmaalo, waxaasuu gadaa. Markaase waxay tiri, "Waa ku baryayaa, qayb ka mida badeecad isii, ganacsigaan ku galayaa, lacagtaada waa kuu soo celinayaa." Kasee u bariyeysay u bariyeysay, markii dambe ka ogolaaday. Layn cusub oo aan laga garanaynba Baqdaad oo ganacsiya samaysay. Waa active gabadha, waa gabar caqli badan. Islaamihii xaafadaha joogay ayay waxay tidhaahdaa, "Bil walba raashinkaan idiin soo dhigayaa." Dukaamada xaafadahana raashin ka jabanay u keenaysaa, ayadoo jumlay kusoo qaadanaysaa, wax yaray saaranaysaa. "Bishaan lacagta idinka aruursanaya," leeda. Lacagtii raashinkii u geysay, customerkiyaa soo batay, wixiyaa soo batay. Customerkii, dadkii iyada ku xirnaa waa isu sheegeen, xaafadba xaafaday u dhiibtay: "Gabadhaas way fiican tahay, raashin raqiisha keentaa, bishii oo dhan ay naga sugtaa kan waayo." Ayadana bishii lacagtii markay soo aruuriso, ninkii hantida lahaa ay u geysaa, haddana badeeco kale ka qaadataa, haddana wixii samaysaa. Ha, maasha Allah, Ilaahayaa u barakeeyey iyadana, waa u kala kacday iyadana. Markaase waxay noqotay iyadana mid khatara oo dukaamo iyo waxbay samaysatay. Wiilkeeda weyn marka waxaa la yihahdaa Haadi. Wiilkii Haadi ahaa ayaa ka xumaaday. Hadda waa inkaartii adeerkaa meeshii socda, adeeraan waxba galabsan haddii la dilo, haddee qoyska dhanay saamaynaysaa. Inkaartuba wax caadiya maaha. Wiilkii wuxuu noqday daroogeyste, khamri cabe, wax walba way ku kari weysa hooyadii, faraha ka qaaday. Maalin waa la xeraa, maalin waa la soo daayaa, maalin waa la xeraa, maalin waa la soo daayaa. Wuxuu la saaxiibay mid kaloo aalkuliiste ah oo la yidhaahdo Saalim. Saalim baa la yidhahdaa, Saalim.
Saalimka marka wuxuu qabaa xaas la yidhaha Bushra iyo shan caruuruu leeyahay. Marka ninkan wuu soo baxaa guriga, wuxuu yimaadaa Saalimka. Saalimka gurigiisa xashiishka, qamriga lagu cabaa, carruurtiina dhinacay ka degayin guriga. Islaanta uu qabana mid kaleoo mexnada waaye, alaabtay kula daarataa iyadana xashiishka iyo waxaa dhanay cabaa. Saalimka marka wuxuu degan yahay guri uu aabihii ka dhaxlay ayuu haystaa, laakiin wax shaqaa isagu ma hayo. Wuxuu la shaqeeyaa qolo ciidan ah ayuu xoogaa biila ka soo qaataa. Marka askarta marba meelaa loo diraa. Wuxuu maqnaadaa marmar bil, marmar wuxuu maqnaadaa 15 beri, marmar wuxuu maqnaadaa 2 bilood. Ninkanna meel kale qamriga iyo xashiishka ma yaqaano. Ninkan markuu iska baxo guriguu imaadaa, islaantii Bushrada ahayd iyo asagiiya qamriga isla cabaa. Marka ninkii ma jooga, moogtahay, Saalimkii waa khamriyaa laga wada dhargaa iyo xashiish. Markaasaa laysku da'aa labadooda, waa meeshaa lagu faysteenaa, habeenkii waa la kala tegaa. Ninkii markuu yimaado war kama hayo, isaguna markuu soo laabto waa jalbaysan yahay. Intuu askarta ku jiro waxba ma sameeyo. Markuu guriga yimaado haddana la wada caweeyaa, saasaa loo baashaalaa. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo qamri laga dhargay, islaantii, ninkuna uu maqan yahay Saalimkii, wiilkan iyo maaragtay iyo islaantuna ay markaa darooga ka dhargeen, ayaa naagtu waxay keentay filin ay keentay. Waxay tiri, "Yaa Haadi, Haadi allaa wiilka haye, warnio ninkaan haddaa ka takhalusna ka warana," tiri. "Ani adaaba kaa helay," tirino, "adigaanba aniga iska kaa jeclaaday, laakiin ninkan waa idilaa, waa ciqaabaa markuu qamriga ka dhargo, feer, laad, dhibaato. Adi nin fiicanaatay," tiri. "Haye ninkan aan ka takhalusna," tiri. Iyadoo marka kaarto kale wadataayo waxay rabtaa dokumentiyada guriga iyo wax ay meel wax uun inay dhacday rabtaa. Iyadana waa dadka de waa alkuristayaal, wax lagana xamale. Kii marka xoogaa yar weli waxbaa ku dambeeya, naagtaa ka gaangiistarsan. Marka isaga marka wuxuu yidhi, "Waa war ninka walaa saaxiibkay waaye, haddaan dembi ku jiraa naagtiisa intuu maqan yahaan iska sii haystaaye, hadda dil iyo waxaas ma geli karo." "Maya, maya," tiri, "wallaahi ninkan waa ka takhalusaynaa, see ani adi u noolaanaynaa," tiri. "Ninkan hadduuna ogaado waa bes. Maalmahan xataa nuxnuxo ii keenaa," ay tiri. "Markuu yimaado dad kuwa dariskaa waxay yidhahdaan intaa maqan tahay ninkaas saaxiibka isagoo albaabka taagan xaaskaaga la hadlaayo, la faraka ciyaaraya aragnaa." Su-aalo iyo way weydiiyaan. Ilaa markii dambe Saalimkii uu ninkii telefoon inta ku wacay wuxuu yidhi, "Dhegeyso, intaa maqanaya gurigayga ma tegi kartid." Waa shakiyey Saalimkii. "War aniga gurigaaga maa, gabadha waa walaashay, waa iska soo salaamaa, caruurta meeshaan qamriga isaga soo waa iska soo tagaa, waxaas makaa yeelayo dhahay, gurigayga mar dambe ma imaa kartid. Marka waxay tiri, ninka nin noocaasoo hadda heerkaas maraayo waaye, ninka waa ka takhaluseynaa. See uga takhaluseyna? Waana la ogaanaa dhahay. Maxaa dhacay? Mana la ogaanaya, tiri. Kaartada anaa kuu jeexaaye. Haye, ninka awowgaa ah oo maaragtay gurigiisa aad joogteen, oo hadda maadaama aad xaafad kale u guurteen adiga, hooyadaa iyo walaalaha, haa, ayaa waxaad leedahay ninkan waa dagaalnay, Saalimka la yidhaahdo, dhibaataana dhex martay, arrinteena haddeedan gelin maaragtay dhibaataa dhacaysa, waxaasaan isku qabanay, waxaas been u sheeg. Odaga markuu soo baxo, marka uu guriga yimaado oo isaga iyo odaga ay wada fadhiistaan, adiga soo gal, dil labadooda, hadhow iska bax. Markaan qayliyo dee adiga nin maaragtay awowgiis dilaaya ma jiree, waa lasoo wada ordaa, ma lagaa shakinaayo, tiri. Marka ninaa yimid guriga soo galay, waana la dilay. Aan le Saalim ninaa soo galay, wuu dilay. Marka waa waagii Alqaacida iyo waxa kan iyo ay Ciraaq ka buuxeen. Marka qoladaas wejigana soo xeree, tiri, saan lagu dareemin, nagta ka geli, iska baxay dhacdo, awowgaa iyo asagaba isku dar. War aniga waxaas mase maya, tiri, awowgaa haddaadan dilin waa lagaa shakinaa, laakiin awowgaa haddaad disho dee dadka awow aaba ka mid tahayba, yaa kaa shakinaya? Annaguna meeshaasaa sidee taa u feysteenayna ay dhacdo. Ninkii marka waxbaa kusoo dhacay, wuxuu yidhi, awowgaa Ninkii aabbaha shirqoolay soo ma ahayn? Wiilasha awoowaha maaragtay ee uu dhalay, ninka aabbaha keliya ogaa inuu maaragtay meeshaa joogo oo xogtiisa u sheegay, soo aabihiis maaynhaa? Ninka aabbaha shirqool maa, awoowaha naftirkiisa cun, aabbaha ninkii ka dambeeyey waa dilkiisa. Ninkii waaba baasho isku sawirtay, awoowaha waaba ka aarsanaa u taagay, anaaba odaga waaba ku raadinayu leeyahay, line fiicana ii keentay. Waaya, habeenkii odagu markuu soo baxay, wuxuu yidhi odagu waa soo baxay. Markay wada fariistaan oo shaah u geeyaan kusoo wacay, tiri hubkaaga soo diyaarso, labadoodaba nagta ka geli. Masaasa ahaa waaye. Ilaahay amarkiis, marka odaga markuu soo galay uu fariistay, alxaaji soo dhawow uu yidhi ninkii Saalimkii, wiil ay isaguna saaxiib yihiin ayaa u yimid habeenkaas. Meeshuu soo galay, isaguna wuu la fariistay. Iska soo fariistaa layidhi, waa kana odaga inay iska soo diraan oo marka iska sharaabaan labadooda iska rabaan. Ninkan marka way soo wacday, waxay tidhi saddexay noqdeen. Marka wuxuu yidhi marka dib noogu dhig baash, nin kale hadduu yimid. War waxay tiri raa dhegeyso, saddexdaba waa dilaynaa ay tiri. War maxaa baya tiri, saddexdaba waa inaad dishid. See waaye, caawa fursad nooga dhiman male tiri, odaga mar kale ma soo noqonayo. Ninkii waay hordhaay bushradii warkeeda u yeelay. Odagii wixii wada fadhiya inta soo galay uu xabadda ugu horeysa wuxuu madaxa kaga dhuftay Saalim, kadibna wiilkii kale ayuu xabad kale ku dhuftay, kadibna awowgiis aabbihiis dhalay ayuu meesha ku dilay Haadigii. Kadib waa iska tegey. Islaantii waa barooratay, waa qaylisay, dadkii dariska aawe shayaadiintii mid ka mid a yimid aan u malaynaynaa. Shayaadiintu dee waa nimankan Alqaacidada iyo waxa kan awaay, nimankan oo ninkan la dagaalo askariga, nimankii maaragtay guriga usoo dabamaray, nimankii askartii wixiyaa yimid. Saddexdii meydka waa la qaado. Ilaahay amarkiis odaga iyo Saalimku meeshay ku dhinteen, laakiin kan inuu dhintaa loo maleeyaa, midka kale waa nool yahay. Cisbitaalka markii la geeyey waxay dhaheen ah ninkan waa nool yahay, qalliinaa lagula cararay. Koomuu galay, waa la qalay, waa la badbaadiyey. Sheekadii waa xumaatay, mogtahay, ninkii waa nool yahaa la yidhi. Marka maxaa samaynaa? Wallaahi ma naqaanayn labadoodii. Marka waa gononocaya, waxay tiri midaa nool seelyeela. Kii markuu xoogaa soo naaxay, nimankii askartaa way wareysteen. Wuxuu yidhi nin aan hadda ka hor isla sharaabnay guriga Saalim ninkaasuu ahaa nink, inkastoo wejigiisa uu qarsanaa, laakiin shaki igagama jiro ninkaasuu ahaa ninka. Ninka yaa waay? Ma aqaano yidhi aniga, laakiin ninay aada isu saaxiib u ahaayeen waay. Nimankii askartaa nin saaxiib ahaa ninka Haadi bas, nin Haadi nin saaxiibkiisu ninkaasuu ahaa layidhi. Gurigiisa kama bixi jirin markuu joogo, Haadigaa u imaan jiray. Waa kaasaa Haadigiyaa lasoo qabtay, nab waa la ciqaabay. Waa uu sheegay, wuxuu yidhi saddexdaba anaa diluu dhahay. Maxaa u dishay? Naagtaasaa qorshaha ii keentay, balaankaas waxaas balaankii iyo qorshihii aan lacagta ku heli lahayn oo guriga ku iibsan lahayn oo wixii ku samayn lahayn dartiisaan horta Saalimka u dilo yidhi. Naagtana inuu dhinto oo naagta ani ayada aan si fiican isugu madax bannaanaano waaye. Odaga marka awowga ahna maxaa u dishay? Awowgay wuxuu yidhi waxaan ku raadinayay arrinkaas inaan mar ku qabtaan rabay. Marka aabbahayo saas ku sameeyey, saas ku sameeyey, dilka aabbahay isagaa ka dambeeyey. Ninka kalena, ninka kale dee wuu la fadhiyey, waa raacsiiyu dhaa, nimaba aqooninba ninka kaleba meeshaan ku dilay. Way yaabeen dee ninka awowgii iyo markii cisbitaalka la geeyey meydkii iyo ninkii taagnaa isagii iyo hooyadiisa iyo gabdhihii la dhashay iyo wixii dhan iyo reerkii oo dhan iyo war ayaa dilay, yaa dilay, dadka dhan waxay iska dhaadhicinayeen nimankaa wareersanaa dilay iyo saan waaye. Laakiin sheekadii markii saas noqotay oo ninkii uu qirtay, waa la yaabay, waa la amakaagay, dadkii oo dhan waa yaabeen, war sidee wax u jiraan?
Ninkii markuu qirta dee waa la kaxeeyey, maxkamadiyaa la geeyey. Isaga waxaa lagu xukumay haadigii dil toogasho ah. Naagtii qorshaha la maleegtay, Bushrada ahaydna, iyaduna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Labadoodii marka halkaasay ku baxeen. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waalidka. Wuxuu leeyahay qoraagu, waalidka dhibaato haddaa u geysato, inkaartu waxay ku soo laabanaya carruurta. Wiilkaas waa lagu kari waayey wax kasta hooyadiis inta samayso, wax baro, shaqayso, lacagaan ku siinaya, lacagay siisaa wuu cunaa, lacagay siisaa wuu cunaa, qamriyuu ku cabaa. Ninkii marka saasaa marka reerkaasu isu laayeen. Qisadu marka maxaa la yidhahdaa? Aargoosigii yaabka lahaa ee dib ka yimid. Marka waa qiso waxay ahayd cajiiba uu leeyahay, ilaa hadda waa laga sheekeeyaa uu leeyahay qisadaas ka dhacday Ciraaq, sida qoyskaa ay isu laayeen iyaga dhexdood, cid meel kale uga timidna male uu leeyahay. Waa tahay. Haddaba toddobaadkan qisadaa uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani oo ahayd qiso runtii aada cajiib u ah, ku cibro qaadasho badanna ayay ahayd, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, sida caadada idiin ahayd, fakarkiina iyo aragtidiina qisada kasoo dhiibta.